Markuu aabbahay noolaa, hooyadii waxaa la dhihi jiray Maama Sahro, laakiin markuu aabbahay dhintay waxaa loo bixiyey Sahro Biyoole. Nolosha kusoo koray mid raaxa leh ma ahayn. Markuu aabbahay dhimanayayna hooyadii ilmaheeda midka ugu yar wuxuu jiray 40 maalmood. Markuu aabbahay dhintay ee hooyadii adeeradii ku dhaheen ama wiilasha agoonta ah xagga noo soo dhig iyo dhaxalka, maadaama iyaga dhiigooda ahaa aabbahay oo dhintay, ama aan ku dumaalno. Hooyadii waxay ku tiri wiilasheeda korsanayaa dhaxalka qaata, dumaalkina way diiday. Maalinta u dambeysay hooyadii way soo jalaacday, si saa'id ayay soo jalaacday. Markaas maalin anoo jaamacad ku maqnay igu tiri, hooyo waa lagu wataa maanta, si baa lagu wataaye, wejigaaga iga hor muuqdee ee sidaa jeceshaha Allah kuu yeelo. Waxaa la wacay shirkadda Dahabshiil oo asiimkeeda wato. Waxaa la dhahay Khaalid qofku mar walba la hadli jiray oo mar walba xiriirin jiray, yacni magaceeda noo sheegay. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada halkan waa Run iyo Raad. Maantana barnaamijkeena waxaan kaga sheekeysan doonaa qisada Khaalid Carab. Khaalid Carab haddaan kuu sheego waa wiil 7 sano xabsi ku jiray, rafaad iyo balaayo soo arkay Liibiya, xuduud to xuduud maray iyo khibraddii xabsigaas ilaa maanta oo rajo beelay oo soo laabtay oo dalka joogo. Qisadan iyo wiilkanba waxaa social media horkeenay walaalkeena socday podcast youtuberka weyn, xaggaasana kasoo xignay. Koobkaaga shaaxa soo qaado, kusoo dhawo muuqaalka mar kale. Kanaalka haddaan hore ugu jirin fadlan subscribe saar, muuqaalkana like saar si ay qisadan dad badan u arkaan. Mahadsanid. Khaalid wuxuu ku dhashtay Itoobiya, halkaasuu kusoo barbaaray. Familkiisana meesha ay degan yihiin, magaaladan ay ka degan yihiin Itoobiya waxaa la yidhahdaa Doloado, waa magaalo ka mid ah gobolka Liibaan. Khaalid siduu sheegay hamiga tahriibka wuxuu ku dhashtay ka hor intuusan tahriibin 2 bilood. Go'aan ayuu qaatay habeen habeenada ka mid ah isagoo keligiis ah. Markuu go'aanka uu qaatay wuxuu wacay nin mukhallas ah. Wuxuu ku yidhi, Khaalid uu soo bax, waxaa imaadaa Jigjiga oo caasimad ah. Khaalid oo riyo iyo hami u muuqataba gurigiisa intuu ka soo baxay bas soo raacay, Goday soo maray, Goday kadib Jigjiga buu ka soo dhacay. Markuu halkaa maraya Khaalid ninkii buu wacay. Waxaa lagu dhahay, nin Khaalid waa kuu jeedaa, lacag baa loo soo diray. Waxaa lagu dhahay haddana bas soo raac. Addis Ababa buu ka dhacay oo ah caasimadda dalka Itoobiya. Marka Khaalid waa war mooge ee gadaal buu ka fahmi doonaa ninkan wado inuu magafe yahay uu iibsan doono, laakiinse wuxuu malaynayaa isaga inuu halkan ka wadi doono oo Liibiya oo toos u geyn doono. Balse mar dambe ayuu ogaan doonaa waaba sida dad sida xoolihii oo kale ari la kala iibsanayo kale loo kala iibsanayo. Ninkii Khaalid ahaa keligiis baa qol la geeyey. Marka ninkan Khaalid ah waa loo imaaday, waa burhaaniyo, maxaa baahan tahay, waxaa baahan tahay dalbo. Keliya wuxuu dalbadaa canjeero, canjeeraha la keenay. Maxaa kale ku dhiman? Wuxuu ku yidhi dee bes waxba iima dhibna. Marka ninkii waxaa lagu dhahay dee Khaalid ahaa, beri waa baxaysaa, halkan waa ka tegaysaa, dad Soomaali ah ayaana ku raaci doona. Saddex qof oo Soomaali ah, wiil iyo gabar Puntland ka imaaday iyo wiil Gada ka imaaday. Marka iyagoo reer Gada ah laba ay noqdeen iyo laba reer Puntland ah. Marka waxaa lagu yidhi beri Soomaaliyaas baa ku raacayso. Marka bas baa la saaray, baskii Itoobiyani baa la raacay. Xabashida caasimadooda magaalada Gondor baa la geeyey. Gondor marka waxay ku taalaa meel oo hal magaalo kadib xuduudda Itoobiya la galayo. Magaalada Matama kadib xuduudda Itoobiya iyo Suudaan. Kumaba nagaanine bas way kasii raaceen, laakiinse waxaa lagu qabtay Matama iyo Gondor meel u dhexeyso checkpoint ah. Kadibna xabsi baa la geliyeyba, iyagoo xuduudiina gaarin baa xabsi la geeyey. Marka jeelka la geynayana waxaa ku xiran dad Itoobiyaan ah oo dil soo sameeyey, dembiyo waaweyn soo galay. Marka Khaalid iyo Soomaalidiisii meel banaanka ah bay fadhiisteen. Marka nimankan iyagoo iska fadhiya waxay arkeen faanta iyo isbareed iyo meel yaallo. Dadkan oo xabsiga ku xiran baa loo keenaa faantadii isbareedkii. Marka iyagu waa arkeen inay free tahay bay u maleeyeen. Dhab waa qabsadeen, waa cabeen, si u wadeen xirin dhan bay ka dhex baxeen, hal xirin oo ku jirto 12 xabo. Maba oga waxaan in dadkan markay dadkooda soo booqdaan loo iibiyo. Odaygii marka alaabta lahaa baa imaaday, maadaama uu arkay nimankan inay wixii meesha ka dhameeyeen oo ka dhex baxeen. Dhahdii maanta maasha Allah wax baa iibsatay, ku iibseen, bal orodoo lacagtii soo qaado. Saldhiguu tagay ninkii, wuxuu ku dhahay dee lacagtii sii, waxaagii Soomaalida cabtaa lagu dhahay. Marka nimankii mukhalaskii bay waceen. Mukhalaskana waa nin Guuleed la dhaho siduu Khaalid sheegay. Guuleedna waa nin Soomaali ah, barnaamijkaas ka shaqeeyo, dadka iibsado, Liibiyaanka iyo ka iibiyo, dadka gagato. Guuleedkii baa ninkii la soo hadlay, lacagtii buu la bixiyey. Guuleedku waa nin kaartoola ah ee dadkan wuxuu usoo diri jiray nin Xabashi ah oo luqadii yaqaano, Xabashigina yaqaano, iyagana Soomaaligii la yaqaano oo fahmaya. Guuleedkana ay isku meel degan yihiin. Ninkii Itoobiyaanka ah baa wacay, markaas saasuu Guuleed lacagtii ku dhiibay. Kadib waxaa iyaga lagu dhahay waa bixisiin, cidna ha wicinina, family ha la xiriirina. Waayahay ay dhaheen, cidna ma aysan xiriirinin, cidna ma ay la hadlin, cidna ma aysan wicin. Nin walba go'aankaasuu ku adkaystay. Meeshana 3 maalin ayay ku xiran yihiin. Canjeero dhanaan hayeen meesha kusii cunaan oo Itoobiyaan ay la sii cunayaan. Halka ku xiran yihiinna waa xadka Itoobiya iyo Suudaan, Matama meel la dhahay.
Marka ninkii taliyaha baa dhahay, lacag baa u baahanahay, nimankan lacagaha la igu siiyo. Taliyaha meesha joogo oo Itoobiyaanka ah baa waxaa mukhalas keenay ku dhahay, dadkan lacag igu sii, kadib baa kuu sii daynay. Si kale kilinka shanaad iyo dadkoodii baa u geynay. Iibsashadii baaba halkan gudaha Itoobiya ka bilaabay, laakiin iyagu weli ma fahamsano waxaa u muuqda iyo waxa ay u socdaan baa wax walba kala weyn. Dadkan ma ujeedaan, dad caadi oo sheekeysanaya bay moodaan. Calaa qofna dadkan Soomaaliga ee ninka Itoobiyaanka soo qabtay halkan kusoo xiray Soomaalida ah, calaa qofkiiba lacag dhabal ah ugu fadhiyaa. Kadib ninkii baa lala soo hadlay, lacag intaas baa ku siinaynaa baa lalahay. Kadib ninkii Itoobiyaanka ahaa ee taliyaha ahaa ee saldhig geystay wuxuu lacagta intaas iiga badiya. Kadib marka mukhalaskana wuxuu yidhi, dee kaaga badi karo, intaasa kuu haya. Waayahay, dadka maxkamadda geenayaa buu dhahay. Maxkamadda geenayaa, kadibna waa la xawilayaa, goboladooda baa la xawilayaa. Wixii dambe waa laga soo saaray xabsigii, maxkamaddii baa la geeyey. Markii ay maxkamaddii yimaadeen baa lahay, dadkan maxay ahaayeen, intee ka yimaadeen, intee u socdeen? Kadib sheeko kale baa loo daaray. Waxaa la dhahay dadkan waxay ahaayeen dad kubad ciyaarayo, tiim ah isballansaday, xagaa u socday, kubadna kusoo ciyaari rabay. Awkaadi baa been sheegay, beentii uu dhadhow awkaatihii baa lagu sii daayay. Iyaguna sheekadii dadkii waxba kama weydiin, iyagana wax lama weydiin. Kala wareegii ee saldhigga kusoo laaban lahaayeenna toos baa loo wareejiyey, hotel baa la geeyeyba. Habeenkii markii tahay 2 saac, ilaa markii hore bas baa la saaray, matamana way geli waayeen oo dhex baa laga soo qabtay. Markan dambe waxaa la saarayaa marka ambulance, ambalaastuna lama istaajiyo. Marka sida loo waday meeshay u socdayna xuduudka ahayd baa la geeyey. Inteedii Soomaalida ahayd, kuwo kaloo Itoobiyaana gebi banaanka loo soo saaray, webigaa la moodayaa baa la yidhi. Markaas ayagana waa ku dhowaad 100 qof. Marka intaa waxaa Soomaali ka ah 18 qof oo kuwo kaloo meelo laga keenay oo laisku darsaday. Marka dadka waa laisku soo dardaraa, yacni dadka markay badan yihiin waa laisku soo dardarsaday oo qofba shan buu wataa, qof lix buu wataa, qof 10 qof buu wataa. Marka markii meesha la yimaado baa dadkii la isku wada daraa, si jamiici ahaan baa hal nin loo dhiibaa. Ninkan baa hogaaminayo oo raggii kale u geenaya. Webi baa marka meesha ku yaallo oo la goynayaa. Webigaasna lama mari karo, doon baa meesha taallo, doontaas baa ku gudbinaysa. Marka webiga waa xuduudda oo wuxuu u dhexeeyaa Itoobiya iyo Suudaan. Webigaas markaa goynayso, marka marna doon baa ku maraysaa, marna waa dabaalanaya dabaashaada ku maraysaa. Waxaa dhacda marka inay doontiiba socon weyso. Marka xilliga meesha la geeyana waa 5 saac habeenimo. Subax haddii la gaarana kuwo ciidamo Itoobiyaan imaanayo way ku dhici. Tuuga yacni ciidamo isaga kaa soo dhigaya, dhar kuu soo xiranaya oo ku dhacaya, meesha sharci kama jiro. Marka sidii ahayd ninkan maadaama uu kusoo barbaarayba meel ay lababa maraan, Daawo iyo Shabeelle ayba maraan, uusan weligiisba arkin bad. Waxaa dhacday markay arkeen inay xaaladda xun tahay inay webiga kor ka soo galaan asi iyo laba kaloo saaxiibadiisa. Biyaha markay xaggan u socdaan kor baa laga soo galaa. Kor bay ka soo galeen asi saddex saaxiibadiisa ahayd. Way kasoo dabaashteen, ayagay sugayeen, boqoladii kalaaba kusoo dahday ay sii sugayeen. Webigana aad buu u cuslaa, geedo iyo biyo iyo waxbuu waday, naftoodii bay halligeen oo way jabhadeeyeen. Marka iyaga ma fiirinayn webigan iyo dhibkaane, waxayba arkayeen hamiga iyo dollar baa usoo carfayay dadkan. Rajadooduna waa keliya inay hore u socdaan, wax gadaal maba jiraba iyo wax daal iyo wax dhibe, wax kasta way marayaan. Balse Soomaali lahayd nin meel u caddahay meelna ka madow. Markay meeshii mareen waxaa loo geeyey rag Suudaan ah. Suudaanta marka waa laga iibsaday, waa caadi baa looga iibsaday. Suudaantii marka way la wareegtay, madaxay ka tirsatay. Sida ariga markaa xaraashto kale madaxa laga tirsadaa. Kow, laba, saddex baa madaxa laga dhahday. Markii madaxa laga tirsadaa waxaa la wareegay nin Suudaanees ah. Soomaalidoodiina 18-ka meelaha ahaayeen hal gaari baa laga dhigay. Nafar kale lama saarno, waa intoodii uun. Eritreyaanka sidoo kale, Xabashida sidoo kale, intii oo dhan cidba nin baa iibsaday. Waa sii qaadeen, markaa waxay geeyeen magaalo la yiraahdo markaas iyada ah Xajar. Xuduudda Itoobiya iyo Suudaan markaa marto, magaalada ugu horeysa Suudaan laga galana waa Xajar. Waxaa jooga marka nin la yiraahdo Bilaal oo sanka buro ku leh, dadka tahriiba way yaqaanaan. Bilaal marka waa meesha saxaraha laga geliyey, waa saxaraha Liibiya, meesha dadka Liibiya tahriibayaasha iyo dadkoodii ka soo baxay Itoobiya ay ka ogaan lahaayeenba waaye.
Ninkii Soomaaliga ahaa ee soo waday iyo Itoobiyaankiiba waxay ka iibsadeen Bilaal nin la yiraahdo Suudaanees. Markaas iyaguna maba ogaba in la kala iibsanayo, wax kala hawl kala socoto. Waxay u maleeyaan dadkan waa inay sii wadaan, gadaal bay ka ogaan doonaan in la kala iibsanayo sida xoolihii oo kale. Markii xabsi dabada loo dhigay bay ogaadeen in meel kasto iyo xuduud kasta iyo qof kasta ay soo marayeenba inuu iibsanayay. Bilaal oo Suudaanees ah ayaa lagu wareejiyey. Halkaas noogu hay, dib aan u laabano, aan isla soo ogaano waxa Khaalid kusoo kalifay inuu soo tahriibo. Ninka Khaalid la yiraahdo asalkiisiiba noloshiisii waa iska hooseysay. Markii horeba ninkan agoon buu ahaa, agoonnimo kusoo koray. Markuu aabihiis noolaana hooyiis waxaa la dhihi jiray Maama Sahro. Kadib markuu aabihiis dhintana waxaa loo bixiyey Sahro Biyoole.
Ninkana nolosha kusoo koray maahay nolol raaxa leh. Hooyadiisna aabiis markuu dhimanaya cunugooda uga yar 40 maalin bis uu jiray. Khaalidkana la hadlaya hadda tahriibayaan arkaynana xilligaasi wuu garguuranaya. Hooyadiisa marxaladaasna iyagoo ku jiraan ay waxay kusoo korisay biyoolenimo. Markuu odageeda joogo magac bay lahayd, markuu dhintana magac bay yeelatay. Oo markuu odayga joogo waxay lahayd Maama Sahro, markuu dhintay Sahra Biyoole. Marka labadeeda wiil intay gacanta qabato maamada waxay tegi jirtay ceel la dhaha Cabdulaahi Dheere oo ku yaala magaalada Afdheer. Kan yarkaa ceel bay saari jirtay, Khaalidna meel bay fadhiisan jirtay. Kadib wadaanta bay inta qaadatay dameer bay biyo kusoo dhaamsan jirtay, ceelka kasoo dhaamin jirtay, dameer bay kasoo buuxsan jirtay. Kadib xaafadaha bay u qaybin jirtay. Markii dambe noloshaas kasoo baxeenna waxay imaadeen meel qaxootiya. Markaas buu ninkii galay waxbarasho. Kadib isagoo dhalinyaro ah buu wuxuu dhahay waxaan u adkeysan waayay xaaladda guriga. Khaalid wuu fikiray, kadib go'aan buu u qaatay dee inuu noolaado ama uu dhinto, meesha ugu fudud ee uu tegi kara intuu tago xaafadan iyo cidan uu wax u qabto. Marka taas baa ninkan ku dhalisay inuu tahriibkan iyo qajajacdan iyo rafaadkan soo maro. Waxaan garan karaa qof aabihiis dhintay. Ninkan dhibaatada koowaad ba waxaa uga bilaabatay Maama Sahro, magacii ahaa Sahro Biyoole loo bedelay. Dad ku dhawaaqayo ayuu arkay in badan oo xilli walba dhahayo. Markuu hadalaa dhegta u ronayn. Markuu aabihiis joogana nin mashhuur ah oo caan ah oo Itoobiya laga yaqaano, dadkiisa yaqaanaan buu ahaa. Ninka hooyadiis marka xilligaas ay joogtay oo duqaasna oo noolaa, ninka aabihiis noolaa, waxaa la dhihi jiray Maama Sahro. Magac fiican bay lahayd. Balse marka aaba dhintay Sahro Biyoole loo bixiyey, sababtoo ah kaalinkii aaba iyo hooyaba iidaa la wareegtay. Dhibaatadan waxay ahayd markii adeeradiis hooyadiis ku dhaheen ama wiilasha agoonta noo soo dhig iyo dhaxalka wiilkeena, maadaama aabihiis uu wiilkooda ahaa, ama aan gudumaallo. Dumaalkii way diiday, waxay ku tiri wiilasheedan korsanayaa, dhaxalka qaata. Sidaas ayaa loo dhiilalay, dameer bay kusoo korisay. Waxba kamay hagranin intuu aabahoodu qaban lahaa, iidana u qaban lahayd, wixii oo dhan bay isugu dartay. Ninkan sidoo sheegay hooyadiis aad u jecel buu ahaa, sababtoo ah nolosha ay kusoo korisay ayaa xaalado badan iyo fikro badan niyadiisa ku beeray inuu tahriibo, inuu iyada maanta si walba ee jeceshaha u sameeyo. Marka ninkan halkaas iyo hamigaas sababahaas baa ku dhaliyay inuu soo tahriibo oo dhib soo qaado oo riskigan usoo bareero. Wuxuu is yiri dee wiilashan agoonta iyo hooyo si aa wax un u tarto, ka baxsan duuqan gudaha ah ee aad ku jirto, meel kale un dayo. Marka ninkan dee wuxuu go'aansan meesha ugu horeysa oo lugta la geli karo inuu lugta la meel allaala meesha ugu dhow iyo waxa ugu yar meel uu kasoo qaban karo uu xaafadan ku dabari karo inuu ku dabaro, iskuday uu sameeyo, u dhaqaaqo. Ha fogaato ha dhowaato, meel uu tegi karo inta karaankiisa tagayaa buu dhahay baxi. Ogowna tahriibkuna qarash ayuu u baahan yahay. Maama Sahra oo meelahan wax ku ogeen, adeerayaasha oo aa ogtihiin dee aan soo sheegay mowqifka ay ka istaageen nolosheedii ee iyadii dhabarka u xiratay iyada si u soo koriso, haddana ninkan inuu tahriib kusii fikiray buu u dhaqay. Cid uu wax ku og yahayse ma laha, Ilaahay uunbaa ku tashanayay buu dhahay. Cid kale aan sugaya ama aan ku tashanaya ma laha. Markuu baxayna hal boos uun bay lahaayeen iyo hal neef oo ari ah. Gurigana waxaa jooga dameerkii lagu soo koriyey iyo walaaladiisa agoomaha iyo hooyadiis. Intaas uunbuu ka tegay. Ilaahay uun subxaanahu watacaala maahana cid kaluu ku tashanaya ma laha. Meeshii aad qaban karto qabo, Ilaahay baa kuu maqan buu dhahay. Wuuna dhaqaaqay. Sida aan kuusoo sheegay, ninkan in badan buu maqnaayo, tahriibka ku maqnaaye. Intuu maqnaan halkii neef le xaafadda jooga baa taana dhalaysa labo labo. Markuu soo laabtay hadda 20 bay gaareen. Asuu markuu ka tagaysa hal ku ogaa. Marka sidaas uun baa qorneed oo booskii gurigii cidda xataa agoonta ahaayeen waa la gelay. Ciyaalkiina qaxooti bay kusoo dhaceen oo bannaanka imaadeen. Marka ninka mowqifkiisa waxaa ahaa keliya Ilaah unbaa kuu maqanay, soco. Ku darso dameerkiina waa la iibiyey. Dameerka keliya cidda lagu soo koriyey lagu shaqeeyey waa ka baxaasna booska. Haddana uuna la hadlaya xisaantii faraceedii baa wax ka joogaan oo cidda hanti u ahoo ay ku nool yihiin. Ninka xaaladda ogaaday kabihiisu xirtay, suunkiisu xirtay, mukhalaskii buu raadsaday. Ninkani maadaama uu arda ahaa, dadkii wax isla baranayeen qaar baxayaa ku jiray. Marka marbay maasada kasoo qabtayna ku dhaheen taliyo anagaa baxinaaye, ma socotaaniyo, mana raacaysaa? Marka ninkaa markaas buufis kuma jirin, wuxuu ku dhahay anigu maya, ma socdo, meel looba dhaqaaqay. Marka nambarkii maalinkii buu ka helay. Kadib markii fikirkan kusoo dhacay buu ninkii la hadlay. Maadaama ninkani uu yahay dee nin Itoobiya ku dhashay, Itoobiya ku barbaaray, luqadii Itoobiyaanka uu garanayo, Itoobiya wax ku bartay. Sharciyan haddii la yiraahdana maanta dee nin mustawaqa haysto waay. Mustawaqana yani waxaa weeye national ID buu haystaa. Mukhalaskuna intaas dhan wuu ka warhayaa. Wuxuu is dhihi karaa marka dee ninkan wuu kaa sheekeeyey ama ku xiraaba, sababtoo ah nimankan sharcigiisii uu dhammaystiran yahay badanaa lama hadlaan. Dad wadanka yani Itoobiya banaankiisa iyo meelaha ka imaaday bay qabsadaan uun. Haba ka shakiyey dee asxaabtiisa uu nambarkii ka helay, xagga uu ka qaatay. Mana aqooninay dee markiiba isbarteen oo kadib uu dhahaa dee sidaaba kuuga aaminayay, bal soo bax.
Laakiin adigu waa inaad qarash soo gelisaa buu ku dhahay. Qarashkaaga ku soo bax, markaa halkaa timaado banjarto un baan kusii kabiyo hore kusii jiidi. Markaa ninkan nambarkii haba qaatay bay socodna ha isku diyaariyey. Siduu Maama Sahro oo aan ognahay dee dhibkii ay kusoo korisay, marxaladday hadda ku jirto, iyo ninkan howlaha uu ku fikirayo siduu ugu qanciyey dee. Ninkani hooyadiis waaba garato, waxay ku tiri wiilkaygu waa lagu wataayo, nin la wataa taba meel baa lagu wataay, ilaah meel khayr qaba kaaga dhigo. Waxay aragtay dee xilli walba isagoo fikirayo, sababtoo ah waa nin raga arkaya xaaladahan, og xaaladuu kusoo koray, dee raba inuu ciddiisa wax uun taro. Maalinka dambena waxaa dee hooyadiis si saaid ay usoo jallaaday. Maalin ku tiri dee wiilkaygu waa lagu wataay, sidaa jeceshaha Allah ku yeelo. Kadibna dee waxaa la ogaaday ninkan inuu baxay, hooyadiisna uma sheegin inuu tahriib galay. Waxaa lagu ogaan doonaa horta nin walboo dhalinyaro ahi dee noloshan ku jiro qofuu iskala sheekaysta. Waxaa la wacay dee shirkadda Itoobiya, waxaa lagu dhahay dee simkaarka Khaalid uu wato, qofku xil walba la hadli jiray, waqti walba xiriirin jiray, inta badan kuba badnaa hadalkeeda, bal magaceeda ha noola sheego. Kadibna waxaa la yidhi dee nambarkaasuu la hadli jiray saacado badan. Nambarkaas deena wuxuu ahaa iska garto gabar adiga asiga u qaasa waxba ka dhexeeyan camal uu ku hadal badnaa bay ahayd. Hooyadiis iyo markay gabadhii bayceen dee Aman hooyadiis baana. Ninkan marka WhatsAppka waxaa looga yaqaanay uu ku isticmaalayay magaca Aman, naaneystiisa bay ahayd ba Aman Carab. Gabadheydii hooyadiis baan ahay oo Aman baan u baahanahay, bal xagee ku dambeeyey ka waran baa lagu dhahay. Say tiri dee anigu xitaa ma arkin. Adinkaa sheegayoba maalmahanba ilama soo hadal ninkaa. Ninkan iyadii saaxiibtiisa ahayd xitaa uma sheegin bo gas buu siiyey oo cid wuxuu sheegtaa ma jirto. Ciddii marka tuhun baa galay, kadibna waxaa la ogaadaba ninkan inuu baxay. Marka ninkanna hooyadiis wuxuu soo wici doonaa markuu xabsiga Liibiya tago. Inta ka horeyso lama wicin, salaamu calaykum lama dhihin, sababtoo ah ninkan gaari buu saaran yahay, qadka Itoobiyana uu ka baxaba intuuba kala hadlaa. Marka nima yahoodii hooyo in wax loo sheego unbaa. Maalintii albaabka geedka uu kasoo geli jiray bay ku tiri, niya wiilkaygu waa lagu wataa dee, nin la wataa taa wejigaaga baa lii hor keenay, meesha u socoto khayr Allah kaaga dhigo. Uma baahnin marka maalinka inay u sheego, already dareenkeedii qaatay oo gartayba ninkan, sababtoo ah jirkeedii jirkiisa waa isku mid, same. Markan hooyadiisoo ninkan sii melecsanaysu baxay yeelkeeda dee hooyadiisna ilmahaasay ugu jecleed, maadaama uusan ahayn kan ugu yar, laakiin kan midka labaad buu ahaa ee ugu yar ilmaha. Ilmihiina hooyadiisa gebi ahaan siduu sheegay dee ase ugu jeceshaha, sababtoo ah ninkan wuxuu ahaa dee nin xilli walba u dhagan nugul. Marka ninkani dee qaatayba go'aanka ah inuu gurigan afartii darbi ah ka dhex baxo, maxay kula tahay bal qiyaas nolosha u sawirneed inuu noqdo nin maanta maasha Allah ah wax qabsaday, diisa wax u qabto, siiba hooyadiis, weliba magacan Sahra Biyoole ah oo in badan dhibsaday uu ka bedelo, xitaa ilaa iyo xajka uu geeyo, uu hooyadiis nin wax taray uu noqdo. Hamigaa baa ka dhex guuxay kana dhex waday gurigii afartii darbi ahaa ee uu kusoo koray, kusoo barbaaray, hooyadiis iyo walaalihiis uu kula noolaa. Marka dee wuxuu rabay nin hooyadiis ka farxiyo, galaaskeeda caanaha iyo labiskeeda nin u geli karo. Magacaas Sahra Biyoolaha ee maskaxdiisa ka dhex guuxayana ciil darteed waxaa la dhahay dee nin ragay ciil cadaab ka dooday cagaas buu ka doorbiday inuu noloshiisa lugtiisa meesha geyso, hooyadiis iyo walaalihiis wax ooga soo dhiciyo, raganimadiisana uu ku socdo. Siduu sheegayna cid uu ku tashayay ma laha, balse waqtiga uu saamixi waayey. Marka baraada waxaan leenahay dee ninka ragga waan kaan isdhiibin, si kasta duruufaha u jeexjeexaan, kastoo qadartu ay ku hogaaminayso guuleysanayna. Marka ninka uu tahriibay aan dib usoo laabanay, wuxuu inoo soo sharxay gobolka Liibaan, Addis Ababa, ilaa xadka Suudaan iyo Itoobiya, ilaa akhirkii ninkii Bilaal ahaa lagu wareejiyey. Marka maadaama aan soo fahnay ninkan waxa kusoo kalifay inuu tahriibo, haddana aanu kasii ambaqaadnay. Xuduudii baan joognaa, waxaanu joognaa ninkii Bilaal ahaa sanka burada ku lahaa baan ugula wareejiyey, xagaas baan iskala jaan qaadayna. Haddana ninkan iyo asxaabtiisii maalintii ninkii Bilaal ahaa lagu wareejiyey neefaf baa loo qalay, weliba laba laba neef baa qac looga siiyey. Macnaha dadkani waa dad saxaro galayo, halgan kala geli raba. Jeemsiyada iyo waxay wateenna waa laga siibay, dhar sportis ah baa loo xiraba. Ninkan wax taagaa dee maxaa dhacay, kubad ma ciyaar rabnaa, maxaa waay dharkeena originaalka baa laga siibay, dhar sportis oo ciyaar baa nala xirayaa. Marka waxaa dhacday dharkii inay xirteen, gawaaridiina shidaal laga soo bixiyey ee loo keenay, neefafna waa loo qalay. Marka safar bay galayaan, 3 cisho bay rag usii soconayaan oo meel ka qaadi doona. Ragga iyaga qaadi doonana 3 cisho iyagana meel bay kasoo soconayaan. Saddexda cisho kuwaas sii socdaan, kuwaasna way soo socon doonaan. Meel dhexa marka kala wareega bay isugu imaan doonaan oo lagu kala wareegaya, kuwaana xagas aadayaan. Midna ugu saxaraha Afrika ugu weyn waa saxaraha Liibiya, wuxuu kulmiyaa dalal badan, ilaa iyo toddoba wadan buu isku xiraa halkaas. Saxarahaas waddo la marma leh, gaariga hadduu saan u baxo kan kala gaari maayo oo saantiisiiba uma tirmaysaa.
Isla markaasba dabayshaa tirtirayso. Hilux xaajiyada la yiraahdaa ka shaqeysa saar ama Toyota saa Soomaali aan u naqaano ama Xamar aan ku dhahno, gobollada kale ma aqaan, laakiin qooqan, gaariga qooqan lahaa baa ka shaqeeya halkaa. Kuwa marka sii qaadi lahaa 3 cishay soo soconayaan, kuwana 3 cishay sii soconayaan, kuwa 3 beri ka hor bay soo baxoyaanba. 3 cisho waxaa la cunayo waa buskud ama biyo madow ama timir. Haddii go'aanay la dhammeeyana adee ku taalaa saa. Soomaali waxaa ku taqaanaa dee gaarida midka ugu qurxanaa bay ku wada boodeen, isku wada tuureen. Kuwii kalena gaarihii soo raaceen kale. Horta habeenka koowaad saxaraha dhexday u galeen. Meel baa la iska fariistay, sheekooyin baa la iska galay meesha, yacni maqribkii bay galeen. Waxaa arkin dee kuwa Suudaanayso meel kale joogo. Intii Soomaalida ahayd baa marka gees soo baxday. Afar gabdhood baa la socoto oo Soomaali leh. Gabdhuhuna waxay ka soo raaceen dee bartii webiga lasoo korayay bay isugu imaadeen. Mukhalas kale ayaana watay iyaga. Ninkan iyo qoladiisa nin Guuleed la dhahaa wato, kuwan laakiin Cabdisalaan la dhahaa wato oo isagana mukhalas Eritreyaan ah ayay u socdaan oo asaa wato. Laakiin meesha waa la isku baran doonaa. Soomaalinima waa la isku baran doonaa. Horaad xagee ka imaaday, hay xagee ka soo jeedaa, bal isugu soo dhawaada oo balniyo noloshii ka warama. Maalinkii koowaad biyihii buskudkii baa la cuni doonaa. Maalin labaad bay sheekadii socotaa. Maalinkii labaadna subaxii labaad dee buskudkii biyihii sidii baa loo cunayaa. Habeenkii saxaraha la iska wada seexday, halkaas la isku wada tuuray. Dadkan ayaga way kaa fogaanayaan oo nin qor wato. Dadkan waxaa ka mid ah dee nin ciidan soo maray, nin tababaran, ka shaki baa ka batay. Adiga markaa ninka magafaha ku watay dee xagaas buu kaa fadhiisanaa. Adina xagaas buu iskaga geynayaa, niyo ha ii soo dhawaan buu ku dhahaa. Baqdin uu kaa qaba leh, sababtoo ah wax xataa ma ogo.
Haddaa ciidan soo martay, haddaa qoriga ridi karto, dee waxay isleeyihiin dee nimankan haddii laga qoriga ridi yaqaaniin ee qoryaha intay idinka qaataan amay gaariga la cararaan. Marka sidaasay kaaga fogaanayaan. Eritriyaanka gooni, Soomaalida gooni, Itoobiyaanka gooni, gooni baa loo kala fadhiistay. Yacni qof walbaba qof luqadiisa ku hadlayo uu tegi. Marka iyagoo shanta Soomaali ah, ninba meel ka yimid, bay mid ku midoobeen waa Soomaalinimo. Midaasna waa dee waa luqadda. Qofka markuu meesha ka baxo ma yaqaano hee hebel, gobol hebel, tuulo hebel, liya Soomaalinimo iyo luqadda iyadoo ku hadashaa. Soomaali, Soomaali bis. Hoos ma jirto. Ilaa isagaa walaalka meesha kuugu dhawaa, isagaa dadkaaga, isagaa arxankaaga, isagaa ay heshanaysaa, isagaa walaashanaysaa. Maalinkii saddexaad ay biyihii yaraadeen. Marka wiil Soomaali ah xanuunsaday, wuu socon waayay xitaa. Biyihina haystaan rag Eritreyaan ah. Xoog in looga soo qaado la rabaa saaxiib. Meeshan waa saxara saaxiib, orod ma jiro. Haddaad dafta xitaa lama ordi kartid. Dagaal leyna waa inaad ku dhacsataa. Laba barido cid wax ku siinaysa ma lahan. Ninkana waxaa la socota saddex kala dardaran. Biyihii dee dadkii dhan waa ka dhamaadeen, halkiis baa soo har, halka kiisna raggaana haysto. Waxaana la dhahay dad haddii biyaha hadday u baahdaan min hal siiya qof u baahato.
Xariifkan deena khatar uu iska dhigay maadaama luqadda Carabiga yaqaanay, dadkan maadaama ay Soomaali yihiin ay luqadda Carabiga aqoonin. Haddana wiilkan kaaga sii daranaya Itoobiya ku dhashto, weligiis meel Carabi looga hadlayo ma arkin. Keliya Ingiriis iyo Itoobiyaan iyo waxaas buu ku hadli jiray. Xariifka marka wax isku dayday inuu Soomaaliba wax siinin. Wiilka markuu xanuunsanaa dee sokor baa loo baahan yahay, sokortii way haayaan. Maxaa lagu qasay marka biyo si ay oksijiinka ninka ugu soo celiso. Biyihiina ay haysto, raggaas haysto. See looga soo qaaday marka waa in xoog la haysaa oo la dagaal kalaa saaxiib. Waa in dagaal galaa oo Soomaali iyo Eritreyaan loo kala baxaa, xal kale ma laha. Marka mid buu u tegey. Marka Eritreyaankii Itoobiyaanka maadaama ay luqadda shabahan, ninkan af Itoobiyaanka u yaqaanay wuu la hadlay. Eritreyaanka inkastoo luqadda ay fahmayaan haddana dhagool bay iskaga kaa dhigayaan. Way inkiraan, ignore gareyn caadiya luqadan way ignore gareynayaan. Wuxuu dhahaa dee marka niyow biyahaan rabnaa. Biyihii sak waa loo diiday, xeelad ahaan bay ugu tageen, waa loo soo diiday. Haye waayahay, marka ragga kalaa soo jeeday noo kaadi dheen. Marka raggaan kale intee casarka laga gaarayay gaariga luuqiisa galayaan bal aa u kaadsano. Waxaa waaye xaajo kale malaatan dagaal waaye. Taasaa noo kaartay, hadda dagaal ma qaadi karnaa leh. Marka midaa boodaniya waxaas ma jiray. Ee yiri ii sheekeeya biyahan dafaa. Ma ordi kariyo, meesha waa saxaro. Biyaha hadduu dafo waa inuu tuurtuuraa le. Waayahay dhaheen ninkan iyo saddexaa la dira. Marka ninkii u sheekeeyeen kiina biyahu dafay. Ma dafta biyaha, alaabtii dhan ee la wareegay biyaha. Dagaalaa meesha ka dhacay. In la kala baxa marka dagaalkii Soomaali iyo Eritreyaan. Eritreyaankii waa la jebiyey, dagaalaa nafta looga qaaday, waa la jebiyey. Heer xitaa waxay gaareen ay kusoo dacweeyaan kuwa qoryaha haystay Suudaanta ahaa. Waa la isfiiray, xitaa kuwa qoryaha haysta kusoo diray. Waxay dhaheen raggan Soomaalidii baa biyaha naga dhaceen. Iyaga waa kontomeeyo. Soomaalidana waxaa waaye afarta gabdho marka laga reebo waa 80 qof. Marka ay ku dagaaltamayaan dirna haddana waa sagaal nin oo keliya. Iyagana 50 qof bay ahaayeen. Sagaal nin oo Soomaali ah, 50 Eritreyaan ah shab dhahda saar. Laakiin iyaga xabadday ka baqaan. Kuwa Carabta ahina waxay aaminsan yihiin ninka Soomaaliga xabadda inuu laqo. Liibiya xitaa dhexdeeda qof Soomaaliga waxaa laga aaminsan yahay saaxiib inuu xabaddaba la qabo caadi u laqo. Nimanka maba naxaanba, xabad kama baqaan saaxiib. Sababtoo ah qofka hadduuba Soomaaliya ka yimaado saaxiib xabad kama cabsanayo. Tan waa isla wada ognaa oo wax kusoo kornay. Bad iyo fir waxaa kasoo kornay. Raggan haddana marka meeshay joogaan ay ku dagaalgalaan waa saxaro. Suudaanta iyo Soomaalidana laysma tuso, waa istaageeraan.
Laakiin raggan maadaama ay muslimiin yihiin oo dee rag diinta muslimkana ay yihiin Suudaan, kuwa Eritreyaankana dee ay Kirishtaan yihiin, haddii qadiid meesha soo gasho laba goolaba Eritreyaanka daaran. Soomaalida waxaa la yiri waa dadka ugu lacagta badan inta magafayaasha taariikh. Eritreyaanka wuxuu ku socda waa $2,000, Soomaaligana waxaa bixinaa $5,000. Ma isku dhib baa tihiin? Ma isku dhib baa tihiin? Ma isku dhib baa tihiin? Ma isku qiimaa tihiin? Waa maya. Laandheer hataa baadi biyaha xitaa marka waxaa mulka u leh in iyaga la wada siiso, waayo lacagta uu bixinayo faa'iidadiisa baa qaaliya ninkaas. Waa hal nin oo Soomaaliya baa shan Eritreyaan lacagtooda laga qaadaa. Shanta Eritreyaanka iyo halka Soomaaliga isku lacag maha, iskuma dhigmaan. Halka Soomaaliga qaalisan $15,000 laga rabaa, Eritreyaanka 2,000 bisoo ku socdaa. Kaas 2,000 bixinaya ugu waa taajirkooda dee $1,000, $800 xaas bay bixin. Taajirkooda wey kan 2,000 laga qaado. Sidii la waday dagaalku markuu dhacay, xaabadihii ay dhaceen dee kuwan iska jooga lalahay, dee biyihii kuwan Soomaalida toos u qaateen, maadaama lacag badan ay bixinayaan gabaa laga dhahay iyaga, laakiinse gadaal bay wax badan ka ogaan doonaan. Ninka Suudaaneeska ahaa dee ee gaariga wadada wuxuu yidhi Siyaad Barre iyo yacni raggan ku faanay Siyaad Barre buu sheegaba, Siyaad Barre oo tahay dadkan ma naxaan camal, war khataraad tihiin, waa iska dhiciseen camal, yaa biyihii horta ma qaadateen, war Siyaad Barre oo taagan ninka gaariga taasaa ugu horeeyay. Dadkan wuxuu arkay inay xoog biyaha kusoo dhacsadeen. Marka waxaa kasoo jeedin buu yiri dee dalkii maxaa Siyaad Barre. Dadkanna badanaa Siyaad Barre yaqaanaan taariikhda. Dee waxaa ku jirta marbaa libaaxyadii Afrika ahayn oraahdaas naaneysta Lion of Africa dee waxaa ku qaadanaya dalal badan oo gumaysi ku jiray. Maalinta Soomaaliya ciidamo u dirtay bay la kaalmaysay. Zambia ka mid ah, South Africa ka mid ah, dalal badan oo Afrikaan ah ka mid ah. Marka ninkan dee Soomaali ma garanayo, laakiin Siyaad Barre waa yaqaanaa. Weliba marka ninka Siyaad Barre oo dhahayso raacinaya dee axadun axad, Siyaad Barre axadun axad buu taagan. Marka gawaariyaasha kale baa imaada oo Liibiyaanka Suudaantii waa laga qaadan rabaa. Saddexdii cisho oo Suudaan laga tegay waa dhammaatay. Saddexdii kale oo kuwa Liibiyaanka qaadanayaan oo dalkii Liibiya la geynayo baa dhiman. Bilaal markaan wareejin rabaa. Marka Suudaanta way laabanayaan, waxay ku laabanayaan Khartuum oo ah caasimadooda. Kuwan kaloo Liibiyaanka ahna Liibiya toos u geynayaan. Markaas waa marka saxda ee sida saxda lagu kala iibsanayo, iibsiga saxdana halkaasoo ka dhacaya. Ma ogaanayaan, laakiin waa iska dareemaysaa qofka aqli leh meesha dareema. Inaa ma lihid meesha waxaa la isdhaafsanayaa dee boorsooyin, waxaa la isdhaafsanayaa hub dayaysaa. Halka qof lacag double ah la siinaya lagu bedelanaya. Waxaa kaloo yacni ku dareemaysaa si geesgees baa waa laydin kala saaranayaaba. Nin baaba iskin gadanaya intaasoo qof buu gadanaya, intiiba gooni oo la baxaya. Kaga sii darana dadkan sawiradoodiiba way kasii horeeyaan. Qofka koowaad ee kaa iibsado Soomaaliya, xitaa Muqdisho qofka kaa iibsado dee qofka Soomaaliga halkan ka qaaday sawirkaaga dee wuxuu gaari ilaa iyo Liibiya. Wuuba kaasii horeeyaaba, sawirkaagiibaa kaasii horeeya xagga. Toos Liibiya sawirkaaga ugu tegi doontaa oo adiga kaa hormaray. Ninkan iyo qeybka laba oo nin aan garanaynin oo Liibiyaan ah oo wejigaas oo xiran yahay baa gees ula baxa. Markaas bay garteen dee sida caadi ahayn loo kala gatay oo Liibiyaankii saxda ah uu hadda gato wixii hore ee been ahaayeen. Cid lacag ku weydiinaysa malahan, cid walaaraa ku dhaysa malahan, keliya diyaar waa inaa wataa inaa socoto abis. Wax walbaa rataa lagu siin, lacag xitaa lagu siinaa, laakiin waa to kaa jaran Liibiya markaa tagto. Waa tan lagaa soo diri doonaa, haddii la waayana aad u dhiman doonto. Raggii markii ninka la wareegeen geesgees waa la kala leexay, saddex wadaa la kala aaday oo ah saddexdeena hadda isdaba kacno dhexda waa ku jira ciidamo kale, wadamo kale dhexda ku jiro. Masar buu xiriiriyaa saxarahan, Jaad buu xiriiriyaa, Algeria soo geli, Liibiya soo geli, Tunis baa soo geli, saas baa laisku soo wada geli. Saxarahaas haddaad dhunto ama aad dhacdo cid ku istaagaysa ma laha. Cabdibilahaas boodboodaya haddaa ka dhacdo cid ku istaagaysa ma adoo gadnaayo dee oo lacag ku saarnayo haddana lagugu xisaabtamay baa yacni meesha cabsi baa sii jirto. Marka waa in laga tagaa, sababtoo ah Liibiya safe ma ahan. Liibiyaanku dee dhexdooda waxay isku dagaalaan qabiil qabiil, nin walbii qabiilkiisa, qabiilkaaga ka guursanaya bay aaminsan yihiin Liibiyaanku, qabiilkaaga ka dhoofi, nin kastii qabiilkiisa. Qabiil baa laga isticmaalaa. Soomaaliya waxeeda been baa dhahaysaa kudhe Liibiya markaa arag. Kuwo kaloo marka waxaa jiro Liibiyaan laakiin adiga oo joogo saxaraha tuuga ahoo shurdo la yiraahdo oo sidii ciidanka camal isaga kaa dhigayo. Raggan iyo ragganna way isxabadaynayaanba. Xabada afka lasoo gelin waa gaangis caadi dee hortada lasku xabadayn. Ileen waxaa soo gelaysaa magaaladii dhiig muslimiinta lagu daadin jiray. Intaasoo xeraa ka furan, intaasoo ninoo nixaynin oo Liibiyaan ahaa joogo. Ninkan haddii lagaa soo dhaco, ninkan laga iibsado, adoo hadda cuntada aa bislaysato ma yeelaysaa in laga qaato? Xabadoo ka xigaa marka nin walba marka cabdibilihiisu wataa oo dhashiika ah uga xiran. Wuu ku waardiyeynaya marka aduu kuu dagaalamayaa. Maalinkii koowaad marka saddexdii gaar waa la kala leexday, nin walbo xiiladiisa, nin walbo saaxiib jihadiisa. Waxaa la wataa dee GPS jiheyaa la wataa, nin walbo marka xeeladiisa ku soconaya. Ninkaa marka laba nin uu soo qaadanay man istaagaya gaarigaas. Markuu sii baxayaa lagu leeyahay, nin gaarigan qabso, si fiican u qabso, ha isku dhicin. Soomaali baa lagugu leeyahay, xitaa Soomaaliga si fiican u bartay.
Soomaaliga bay jabsanaa. Marka waxay ku leeyihiin, gaarigan qabso, si fiican u qabso, haddaad ka dhacdo ma tahay saaxib baabaay, saxarahaas lagaaga tegay, saxarahana ugu yey baa joogto, waxba lagaama soo reebayo. Xitaa gaarigaas hadduu gudoomo dhaco, hore kasii qabsan lagu leeyahay saaxib. Waa jabay iyo lafay xanuunaysa iyo suuraas ma jiro. Gaariga marka sida loo waday, maalinkii koowaad dhex baa la geeyey, maalinkii labaadna sidoo kale dhex baa la geeyey, maalinkii saddexaad baa marka waxaa la geeyey xeradii ay u socdeen oo la yidhaahdo Turba. Meeshaas marka waxaa jooga nin la yidhaahdo Maajid, waa nin Liibiyaan ah, Maajidna la yidhaahdo. Wallaahi dee sidoo ninkan ka sheegay dee waa Liibiyaanka kuwa weliba ugu naxariista xun noo jexin. Liibiyaanka marka waxaa la yidhahdaa dee xeerka ragga waxbay ka aqaanaan, marna waa ku dilayaan, marna way ku noolaynayaan, laakiin isaga wuxuu ahaa dee nin naxariista.
Maalinkii koowaadba oo banaanka xerada ay kasoo gelayeenba, nimankaa waxay arkeen dee rag waaweyn oo Liibiyaan oo ciidamaha waaweyn ah oo qadeeyay saaxiib, dhaqaale haysto oo meesha iyadahana joogo, oo qofkiiba yacni dee isugu faanayaan dee nin meeqaa ku xiran dee, adi meeqanaa ku xiran? 100 qof na meeqoo 200 oo qof. Nin walba dee ninka kale wuxuu ugu faanaya dee dadku u hareysan iyo dhaqaalaha kasoo galaya.
Ninkan magafayaashii saxda ahaa baa loo geeyey, farta laga saaray.
Ninkan weero qalqalay wuu cabsaday, maadaama dee dadkan intay la egyihiin iyo dee asiga siduu yahay markuu isku cabsaday, zaaid buu cabsaday. Dadkan yacni jir ahaan ma waaweyn, laakiin waa dad hub u dhammaystiran. Yurubna waa u dhow yihiin oo hub nooca ugu casrisan nooc walba bay haystaan, ciidan waa haystaan. Taliyaha dee iyaga ahba magaalada dhan iyaga iskale. Magaaladaas marka Tasuba la yiraahdo, Maajid qabiilkiisa iskale. Yacni saahar usoo sheegnana meeshaan qabiil baa lagu faanaa oo qabiil baa wax lagu dhacsadaa. Qabiilkaaga wax ka dhacsanee meeshaada meel ku ah. Markii meesha la geeyay haddana ninkii keligiis baa dadkii laga saaray. Intuu kasii shakiyey haddana waxaa tahay keligiisaa la saaray ninkan. Haddana ninka loo wado waa nin Eritreyaan ah oo iibsaday asiga. Sawirkiisa buu haystaa, wuu iibsaday. Marka ninka Eritreyaanka dee waxaa la lahaa Abu Dhaqashi. Marka ninka Maajida la lahaayo wuxuu haystaa xerada oo dhan. Waa ninka safarada keeno oo laga dambeeyo oo ninkan Abu Dhaqashi iyo ka sarreeyo. Oo Dhaqashigan marka waa nin la gumaystay, la gumaysanayo dee. Maajid baa adoon lacag haysto, xorriyaddii laga qaaday, aan dhoofi karin, dalkiisa aan u laaban karin, hore aan u socon karin, meesha kama bixi karo. Ninkaasuu guryo ka kiraystay, boosas ka kiraystay, ammaankana ninkaas u sugay. Marka Maajid waa maalgeliyaha mashruuca dhammaantiis. Suudaan buu dalka ka keenaa oo keenaa cuntada la cunaayo, karooni dhacdo keenaya. Cuntada la cunayo xataa waa dhacday. Waxaan expire ahayn oo dhacsaneynba lama cuno. Dheefshiidkaaga caadi loola dagaalaya. Marka ninkan cuntada expire-ka oo keena, dadka cusub iyo safarada cusub buu keenaa. Isagaa marka meeshaas dhan la xil wareegay. Ammaankeeda meeshan wuu sugaa oo rag Liibiyaana jooga oo nin walba intaasoo qori la haysto. Dadka meesha ku xiran yihiinna waa meel goobaab ah. Raggan marka meeshoodaa sarreyso, meesha dadku ku xiran yihiin ha hooseyso, waa meel goobaab ah. Markii meesha la keenaa marka waxaa dhacday ninkan keligiisa gooni loola baxay. Soomaalida 18-ka qofood ahayd keligiisa laga soo saaray. Soomaalida kale dee waxaa wato nin mukhalas oo la yiraahdo Cabdisalaan, oo asna Eritreyaan kale oo jooga Dubay, halkaasoo businesskiisa ka sameeya, rag kale oo Eritreyaan ah u shaqeeyo. Ninkan kii watana dee meeshuu fadhiyaaba, mid calool kuusan oo buuran waa meeshuu fadhiyaa. Sawirka ninkan u haystaa, uu markuu ninkii arkay wuu baxsaday, gooni oo la baxay. Soomaali oo dhahay marka see tahay Allah, ninkan waa fiican oo dhahay, magacayga waa Dhaqash weeyaan baa lahay naa ku watay qolkaas baa lagu dhahay. Ninkan xabad rooti oo soo taageen. Marka saacadan waa 12-kii maqribnimo meelahaas. Ninkan mara uu dhahay rootiga heeso oo diiday, sababtoo ah ninkan wuxuu yahay maba aqaanaba.
Marka ninkan wuu naxsanaaba, cunto kuma soconaysa, baa isaga dhinac fiifiirsana dee meesha la keenay iyo balaayada buu la yaabay ah.
Hub buu soo arkay, qoryuu soo arkay, dad buu soo arkay, markaas isaga dhan xaaladiisa qasanba. Kuwa Soomaali dee oo arko dee meesha ka shaqeynaya. Marka dee wuxuu dhahay mar rootiga alla laabo camal. Marka uma maleynaynin dee ninkan inuu yahay ninka wato oo soo iibsaday oo xitaa lacagta uga fadhiyo inuu yahay ma u maleeyo. Nin wuxuu isaga maleeyaa dee addoon ahoo asna meesha iska fadhiyo. Marka ninkan Maajid baa meesha keenay. Kana meesha iska fadhiya addoon buu u malaynayba. Keligiis marka dadkii kale Soomaalida meel kale baa la geeyay, laakiin asi keligiis Maajidkii baa soo waday oo qolaab ah buu soo xagiisa soo waday. Maajidkana dee waa nin Liibiyaan oo cad oo hub iyo wax walba u dhammaystiran yihiin.
Oo saa loo waardiyeynayo dee, oo markaa aragtaba aad garanayso inuu dhiig islaam cab yahay. Wuu soo waday qolkii buu hor istaajiyey, ninkii buu u dhiibay, ninkii buu ku wareejiyey, khalaas buu ku yiri.
Maajid markii ninkan meesha la keenay dee Maajid waa ninka safar kasto laga keenay Itoobiya ama meel kale, waa ninka soo iibiya dadka, ninka usoo iibiya oo u keena wixii. Waa ninka gawaarida diro, shidaalka bixiyo, waa ninka cuntada u keeno, waa ninka ammaankooda sugo. Marka Maajidna ciyaar ciyaar ma waaba ninka magaalada dhan iska leho, taliyaha sare ee guudka ah oo looga dambeeyo.
Iyaga xagee joogaan? War ninkan iyaga wax ma dhaamaanba. Ninkani kooxdiisa waa tahriibayaal. Qoladan kalena dee waa Maajid dad u haysto la haystayaal ah. Ma duuli karaan maanta, waddan kale ma aadi karaan. Waxaa lacagtina meeshaas le ku cunaan, meeshaas le ku dhintaan.
Wadankooda ma laaban karaan, Yurub ma aadi karaan oo dad bay cuneen oo dhiig baa ku jiro.
Marka waa dad dhiig miiratayaal ah, meeshay joogaan ninkaas meesha ku haysto. Maajid marka ninkan dee ninkii ku wareejiyay ku yiri, ninkaas soo gadato, waa kana qolkaa gasho, lacagtaada ka qaado, ani waxaygii soo dir, dukaafakada adiga kuu taalaa, igala wareeg oo cad weeyaan. Waayahay dee qolkaas gal baa la xariifka. Qolka markuu galo marka qolka yaa uga hore nin Cali la yiraahdo oo Oromo ah iyo ay dhalo oo magaciisa la yiraahdo Oboto, isagana waa Itoobiyaan kale. Waa ragga dee rag badan oo ninkan saaxiibayaashiisaas noloshooda salciyey, rag badan oo ninkan saaxiibayaashiisa cunay, dilay oo ka takhalusay. Marka dee ninkaas Oboto baa la yiraahdaa, waana fulay
oo markaa indhaha ku cadaysa dee jaanis buu kugu fiirsanaa. Cali baa joogay. Marka Cali wuu ka maskax badnaa Oboto, wuu ka aqli badnaa Cali, maadaama nin Muslim oo ahaa, haddana naxariis nin yani naxariista xoogaa ku yar fiicanta oo ahaa. Obotogaas Cali ayuu wuxuu ahaan jiray gacan yare, Caligana waa Oromo, xoogaa yar nin naxariis loo iska ahaan jiray. Xoogaa xiniin baa ku yari jirta, laakiin xiniin fiican ma ahayn. Laakiin dadka muusan dili jirin, xitaa dadka muusan garaaci jirin, laakiin dumarka xitaa marka la yiraahdo garaac muusan garaaci jirin. Marka ninkan dee qolkaa la geeyey, qolkii waxaa arkay oo ay ku jirto 100 qof. Ninkaana weligiisba ma arkin meel ay 100 qof ku jirto. Wuu naxa markii hig Caligii baa soo istaagay. Marka wuxuu dhahay suunka iyo kabaha ka siiba. Marka surwaalkaa laga siibay, jaakadii laga siibay, buuma bisaa lagu reebay. Dharkiisii nin isaga ag fadhiyaaba isla markii ku labistay dhag. Jeemis iyo jaakadii buu isku watay, laakiin ka siibaa la. Anaga ogeyn dee dharkii saxaraha inta looga soo bedelay, laakiin yani dharka saxaraha basboortis markii loo xirayo kuleelka unbaa qofka loo diidayay ee dharka lagama soo reeban, yaan isla wayni bahash. Maadaama meesha saxara ay tahay, kuleelkiisa zaid yahay, milix ay tahay meesha, dadka yani dharkaaga jirka inuu googooyo baa la diidan yahay ama xasaasiyo xas ka qaadid oo marka qofka hadhow isxoqo baa la diidan yahay. Marka dharkaaga kaama tuurayaan, bacaa ku qaadanaysaa, hadhow waxay ku leeyihiin iska bedel, yani kuwan kusii leersa oo keliya waa. Qolkii 100 qof markuu soo galanaya dee waxaa la dhahaa saaxiib siib dharkan. Marka dharkan marka ninkan bixiya muxuu ku baxsan doonaa kuwii hore oo la siiyey sportiska ahaa baa bac ugu jirto. Marka dharkiisii nin baa isaga labistaba isagoo dayacay, saacadiisii, jaakadkiisii, wixiisii oo dhan markiiba nin baa iskaga labistay isagoo dayac ku booday, dhag buu isku labistay. Ninkaasi waa ninka banaanka dadka cuntada ooga soo qaadqaada, maadaama uu ninka habeenkii dhaxanta aado wax soo qaado, dee jaakeed buu dhaxanta kaga dhunto buu jaanis ku helo. Intaasoo qof ninka markuu arkay dee Soomaalidii baa waxaa u noqotay waxa aadeen uu kasoo dhex saari waayay. Kadib uu arkay dee gabar iyo wiil meel fadhiyo, markaasuu ku dhahay Soomaali maa tihiin? Haa bay ku dhaheen. Wuu farxay, marka agtoodu ku dhacay. Qolka markuu galay Wabata Cali iyo Maajid wuu kasoo dhammaaday. Dharkiyaa laga siibay, jeemiskiisii nin baa ku labistay, yani nin oo raashin iyo waxaas banaanka ka keeno. Marxalad kale oo kow ah baa u bilaaban doonta oo xabsi ah iyo noloshiisiiba. Halkaas ayaanu ku joojinaynaa. Marxalad kale ee xabsiga iyo wixii uu kala kulmay qeybta kale baanu ka dhigi doonaa oo qeyb kale baan ku daawan doontaan insha Allah.
Sanadkii waxaasoo dhan dhacaan intaan kuu sheegana waa 2019-kii.
La socda daawadayaal qeybta labaad, qeybta koowaad ee sheekada Khaalid Carab Yuusuf oo 7 sano xabsi Liibiya kusoo qaatay. Waxaanu ka sheekay doonaa waaya aragnimadiisii iyo noloshiisii adkeeday xabsiga, maxaa cashire oo laga baran karaa. Marka sheekada ma ka dhegaysataan, waxaan rajeynayaa inaa casharo ka baran doontaan nolosha Khaalid Carab Yuusuf iyo marxaladaha uu soo maray iyo tan hadda uu ku nool yahay. Wax badan ka faa'iidi doontaan. Fadlan mahadsanidin daawashadiinaba, waa ku mahadsantihiin 100%. La socda qeybta labaad.